Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka guddoontay qalab caafimaad hay-adda USAID oo qayb ka noqonaya kobcinta tayada shaqo ee shaybaarka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagay xarumo lagu karantiilo dadka qaba coronavirus ee ku sugan magaalada Beledweyne. Dowladaha Ruushka iyo Ciraaq ayaa ka wada hadlaya qiimaha saliidda iyo weliba nabadgelyada wadamada Ciraaq iyo Syria. Intii hore aad daawateen, daawadayaal, waa qodobadii warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed idiin hayay kuwiisa ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran oo idinla socodsiiya anigoo Cabaas Maxamed Nuur ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka guddoontay hay-adda USAID agab caafimaad oo lagu talagalay inuu qayb ka noqdo shaqada tayada weliba iyo kobcinta shaybaarka qaranka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad ayaa faahfaahinaya.
Agabkan uu isugu jira qalab xafiiseed iyo mishiinno ay maanta la wareegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah mashaariicda TIS Plus ee hay-adda USAID ee Maraykanka ay ugu talagashay xoojinta shaqada uu hayo bulshada Soomaaliyeed, shaybaarka qaranka iyo doorka uu ku leeyahay baaritaanka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay dalka. Munaasabadda agabkaasi lagu wareejinaya oo ka dhacday xarunta shaybaarka qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo howlwadeennada wasaaradda. Mukhtaar Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda TIS Plus USAID ee Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay agabkan ay maanta ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Shaybaadhada dalka ee COVID-19 ayaa mashruuca TIS Plus isagoo ka duulaya baaqaasi waxa uu maanta ku wareejinayaa shaybaadhka iyo wasaaradda dhammaan agabkii u baahnaa inuu u shaqeeyo shaybaadhku, hadday tahay kii staafku u baahnaa iyo haddii ay tahay adeega bulshada kale ee imanaysa shaybaadhka si loo testigareeyo xanuunka COVID-19. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta ku wareejino, annagoo markii koowaad aanay ahayn oo mar kasta wasaaradda iyo xukuumadda dowladda federaalka oo kala shaqaynaynaa sidii loogula tacaali lahaa ka hortagga xanuunkan iyo xakamayntiisaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa dhankiisa ka hadlay agabka maanta lagu wareejiyey wasaaradda iyo muhiimadda uu leeyahay habsami u socodka howlaha shaqo ee shaybaarka qaranka, isagoo uga mahadceliyey hay-adda USAID taageerada ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Run ahaantii waxaa muuqata ma ahan markii ugu horreysay oo ay qalab keenaan hay-addan. Sariirihii aan waddankao dhan u qaybinay run ahaantii qayb weyn bay ka qaateen, ayagoo eegaya geographic ahaan iyo sida hadda uu noo sheegay sidoo kale in qaybin noocan oo kale ah laababka ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa ay idinkaga mahad celinaysaa. Run ahaantii qof walboo garab istaaga islamar ahaantaana gacan ka geysta la dagaalanka cudurka COVID-19. Shaybaarkan sidaa la socotaan muddo badan ayaan qalabayn iyo lagu hayay si uu ula dagaa maxaan dhahdaa qayb weyn ugu qaato la dagaalanka cudurkan. Waxaan rajaynaynaa qalabka maanta soo gaaray inuu baahi jirtay ay tahay, aanan rajaynayna Ilaahay hadduu yidhaahdo qayb weyn inuu ka qaato howl maalmeedka Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sidaad sheegteen waa kombyuutaraa ku jira meelo, maxaan dhahdaa, qalab kale oo furnitures baa ku jira. Run ahaantii waxaan u aragnaa in wax badan ay u tari doonto insha Allahu tacaala shaybaarka iyo dadka ka shaqeeya.
Qaybo ka mid ah shaybaarada ku yaala gobollada dalka ayaa hay-adda TIS Plus USAID ee Maraykanka ay sidan oo kale u gaarsiisay agab loogu talagalay ka hortagga COVID-19 oo dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaal adag. Maaha markii ugu horreysay hay-adda TIS Plus ee USAID ee Maraykanka ay agab ku wareejiso wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeeray xarun dadka lagu karantiilay ee qaba cudurka COVID-19 oo ku taala magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo waryahayga Cabdishakuur Cusmaan Cali.
Kormeerkan ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ugu guurgalayay xaaladaha ay ku shaqeeyaan xarunta wacyigelinta ee caabuqa corona ee magaalada Beledweyne, waxaana xarunta markii uu gaaray kusoo dhaweeyey Saraakiisha caafimaadka ee xaruntani ka howlgasha iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Doctor Cabdiqaadir Jabaax oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xaruntani ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qalabeeyo, sidoo kalena la keeno qalabka lagu baaro caabuqa coronavirus si shacbiga ku nool magaalada Beledweyne loogu badbaadiyo haddii cudurkani uu ka dilaaco Beledweyne.
Runtii koobaha sida la socotaan waa cudur aafeeyey adduunka oo dhan. Cilado jira awgood, magaaladan Beledweyne fatahaado iyo problemo jira awgood, waxyaabo badan oo noo qabsoomana waa jiraan oo ah baraarujintii caafimaadka iyo xaruntii dadka la dhigayay. Waxyaabo badan oo aan noo qabsoomayna waa jiraan oo sidii maxaa la yidhahdaa testigii la qaadayay iyo waxyaabo badan oo aan filayno oo ah oxygenadii iyo ventilationkii oo runtii saacadaha ugu horeeya inay soo gaarayaan. Taasna waxaan aan kala maaragtay ka wada hadlaynaa WHO.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in ay xaruntani dadaal dheer ku bixiyeen sidii loo furi lahaa, haddana ay u baahan tahay in la qalabeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayuuna ka codsaday in uu wakhti badan ku bixiyo sidii xaruntani loogu dhammaystiri lahaa qalabka ay u baahan tahay.
In muddaaba waxaan ku taamaynay ama yani ujeedkeennu ahaa in aan helno xarun xanuunkan adduunka aafeeyey, bal qofkii laga shikiyo meel lagu karantiilo ama la keeno oo dee lagu soo hagaajiyo. Meesha haddaan magaalada kormeerno, meel walba aan tagna, halkan ayaa ugu habboonaatay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey, rag dhalinyaro ah oo dhakhaatiiru ku jirto oo ganacsata ku jirto ayaa ka shaqeeyey arrintan oo aan ka codsanay inay ka shaqeeyaan. Way ka shaqeeyeen runtii, hoolal badan ay dayactireen. Maxaan ku meeshan baaba ay ahayd oo maaragtay koronto ma lahayn, biyo ma lahayn, waxaa may lahayn. Waana meel hadda ka soo fog magaaladii oo aan dhihi karno yani intii kale waa ka xayiran tahay. Ujeedka nuxurkuna waxa uu yahay de Ilaahay baa wax badbaadi kara, laakiin bal in laga yar xayiro qofkii xanuunkaas lagu toomo, nuxurka ujeedku waa intaas. In kasta oo hadda agabka caafimaadka na soo gaaray uu nagu yar yahay, runtii aad u yar yahay, laakiin haddana waxa aad haysato waxaa la yidhi ma tabar baa la guuraa mase taako? Taako intii la egaan doonto lama ogey, waa in tabartaada aad dhaqaaqdo.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxauu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan, kulankaasi oo lagaga hadlay sugidda amniga iyo wada shaqayn buuxda inay yeeshaan maamulka iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku baxay xalinta dagaal ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Mar alle markay goobka nagu soo weerareen oo katarabiilna wataan, annagana aan shacab nahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku baxay xalinta shaqaaqo dagaal oo xaafadda Carigaduud ee degmada Daynile ku dhex martay maamulka degmada Daynile iyo ciidamo hubeysan oo maamulka degmada ku sheegeen in ay dhulboob sameynayeen. Duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray goobta uu saaki ka dhacay dagaalka, isagoo sheegay in si deg deg ah loola xisaabtami doono cid kasta oo ku xadgudubta sharciga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mid mid warbixino kala duwan uga dhageysanayay dadka deegaanka iyo maamulka degmada Daynile, isagoo ka dhageystay xaaladda rasmiga ee deegaanka iyo sida ay wax u dhaceen. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in ay isdejiyaan islamarkaana ay ka qayb qaataan xasilinta degmada. Waxa uu dhan kale ugu baaqay in ay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo ciidamada amniga si looga hortago cid kasta oo caqabad ku ah xasilinta deegaanka. Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa booqday qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Jowhar iyo xarunta lagu karantiilo dadka qaba cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Cabdi Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda Doctor Muxudiin Mukhtaar Cabdulle, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, duqa magaalada Jowhar iyo guddoomiyaha degmada ayaa maanta kormeer indheindheyn ah waxa ay ku tageen xarumaha caafimaadka ee degmada Jowhar, sida isbitaalka Intersos ee degmada, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada iyo xarunta karantiilka ee dadka uu soo rito cudurka COVID-19 ee magaalada Jowhar. Kormeerka kadib ayaa wasiirka xaaladaha caafimaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kaga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka waa qaybtii koowaad waaye qaybtan oo isbitaalka gobolka dhexdeeda ka samaysan. Waxay shaqaynayeen muddo hadda toddobaad iyo xoogaa bay shaqaynayeen, way joogeen.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku ammaanay howlaha wacyigelinta ee ka wado magaalada Jowhar.
Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaan qiraa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle in kaalin weyn oo mug leh ee wasaarad inta loogu baahnay ay qabatay aan qiraa hadduu ala yidhaahdo. Maxaa yeelay maanta inta aan soo wareegaynay 5 sac ilaa iyo hadda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdi Macalin oo isna warbaahinta la hadlay dhankiisa ayaa waxa uu sheegay in 48-kii saac ayna soo dhaafnay aysan jirin kiisas cusub oo laga diiwaangeliyey deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
24-kii saac oo lasoo dhaaftay ama 48-dii saac oo lasoo dhaaftay, xoogaa ciid baa la galay. Kaysaskii aan qaadnay inta badan waxay noqdeen negative bay noqdeen. Waa alxamdulilah inuu hoos u dhaco, waa waxa aan macnaha aan rajaynayno. Waa insha Allah intii kalena hadday noo diyaarsan tahay waan qaadaynaa, waana ku soconaynaa. Kuwii horey positiveka u noqdayna mar kale waa in retest lagu sameeyo waay haddii Alla idmo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka sameeyey degmooyin ka wada tirsan gobolka Hiiraan oo kale ah Buulo Burdi iyo Jalalaqsi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Zakariya Cali Raage.
Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka, ururka 41aad Gamaadiid, guutada shanaad, qaybta 27aad, ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Inta uu howlgalka uu socday ayay ciidanka waxa ay lug ku gaareen deegaanadan oo kale ah deegaanka Afcad, Ceelbacad iyo Aboorey, halkaasi oo maleeshiyaadka argagixisada looga dilay 13 ka mid ah, sidoo kaleetana looga gubay gaari, lagana soo qaaday raashiin, laabtoog iyo booshasha ay kaga carareen Aboorey, ayagoona lasoo burburiyey fariisimihii ay dadka shacabka ah ay ku dhibaateynayeen. Waxaana howlgalka hogaaminaya taliyaha ururka Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur, isagoona ka warbixiyey howlgalka ay maanta ay qaadeen.
Alxamdulilaah, Ilaahay mahad leh oo maanta nagu guuleeyey howlgal saf ballaaran ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, gaar ahaan qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, maanta howlgal uu qaaday ku guuleystay. Waxaa maanta nimankii nabadiidka ahaa lagula dagaalamay Afcad, Elbacad iyo Aboorey. Afcad waxaa loogu dilay 13 nimankaas nabadiidka ah, dhaawacooda iyo dhimashadoodaba. Sidaas darteed labadaas tuulooyinka hoostaga, Jalalaqsi iyo Buulo Barde. Aboorey waxaan ka soo qabanay hantidaana aragtaan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhici jireen na ku baadi jireen. Sidaasi darteed waxaan soo qabanay badarkaani. Sidoo kale meeshii waa iskaga carareen nimankii nabadiidka ahaa. Markay iskaga carareen kabacdina waxaan ka soo burburinay meelihii talisyadoodii ahaa. Sidoo kaleetana waxaan kusoo gubnay gaari oo ay lahaayeen oo meesha yaalay. Sidoo kaleetana waxaan ka soo qaadnay badarkii meesha yaalay.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay xayiraad ku soo rogeen gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan cabsi laga qabo cudurka coronavirus awgii. Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo, wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaaladaasi, ayaa si aanbaqaadaya warkan.
Si loo badbaadiyo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaa maantay laanta taraafikada ee ilaalinta waddooyinka Jubbaland ay gebi ahaanba joojisay isu socodkii gaadiidka BLka ee magaalada Kismaayo ka dhex shaqayn jiray.
Kuwaasi oo u hoggaansami waayey in ay markaasi qaataan dadka gafuurxirka iyo sidoo kale agabyada kale ee laga maarmaanka u ah si looga hortago cudurka coronavirus, kaas oo waayadii u dambaysay saameyn xooggan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Waa kuwan qaar badan oo ka mid ah gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ka hadlaya maanta gaadiidkoodii oo gebi ahaanba maanta halkan lagu soo xareeyey, waxaana ay sheegeen.
Horta waxaa loo diiday aniga hor dadka shacabka waa badbaadinaynaa, badbaadida oo dadka shacabka ah oo coronavirus cudurkii nagu socdo waa badbaadinaynaa, laakiin sida lagu badbaadin karo waa inay afka xirtaan oo anagana waa in afka xirannaa, laakiin 18 ka badan waa inay gaariga korin oo afka dadka afka u xiran waa inay korin, laakiin isma bixin karto 9 qof isma bixin karto, lacagtii 5,000 isma bixinayso.
Magaalada Kismaayo waxaan ka caawinayaa coronavirus horta Ilaahay noo keeno, wuxuu Ilaahay noo keeno cid qaadi karta ma jiro, laakiin dadaalkeeda waajib bay nagu tahay. Oo midda koowaad. Midda labaad ku soo hartay waxay tahay taraafikada mar walba way u jeedaan BLka maanta shaqeeya ee biri ma shaqeyna, wuu nasanayaa. Ninka darawalka ah iyo kirishboyga maanta waxay shaqaystaana biri ku nastaan. Haddii maanta kuwii shalay shaqala'aanta ahaa maanta la xareeyo, taraafikada ay xareeyaan, biri maxay bilinayaan?
Inkastoo gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Kismaayo ee BLka ka shaqeeya aanay u hoggaansamin awaamiirta ka soo baxday wasaaradda caafimaadka oo markaasi adeegsanaysa laanta nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada ee ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus, ayaa waxaa arrintaasi aynu hordhignay taliyaha laanta taraafikada ee nabadgelyada waddooyinka ee Jubbaland, Colonel Bashiir Xiis Khaliif.
Dagaalamna darawaliinta waxaan u sheegaynay inay afka duubtaan, dabalka fuulka afka duubto, qofkuu qaadaya afka duubto. Iyadoo saa ay tahayna noogu yeedha nimankii baabuurta lahaa ilaa adigu darawal baa ka. 7 maalmood markay amaamiirtayda diideen, go'aan waxaan ku gaarnay inaanu ka xarayno maanta dhammaan bielada ka shaqeynaya degmada Kismaayo, inaan soo xarayno, u yeedhno nimankii ownerska ahaa ee baabuurta lahaa, dabadeetana aan kala hadalno waxyaabaha ka jira magaalada iyo amaamiirta dowladda ee soo baxda. Ina waxaan naanta nabadgelyada waddooyinka waxaan nahay fulin wixii dhibaato u keenaya ee gaadiida ee shacabka degan magaalada dhib u keenaya, mas-uul anaa ka.
Gaadiidka BLka ee maanta laga joojiyey ama laga mamnuucay magaalada Kismaayo in ay dhex maraan ama ay shacabka qaadaan ayaa waxay saameyn xoogan ku yeelatay dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaana ku muuqanaya waddooyinka oo gebi ahaanba aysan jirin wax BL ah oo maraya, iyadoona dadka inta badan ay lugeynayaan waddooyinka hareeraheeda. Waxaana arrintan loo sababeynayaa si looga hortago cudurka halista badan ee coronavirus, kaas oo dunida inteeda kale saameyn xoogan ku yeeshay. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay dhagax dhigeen xaruntii uu ku shaqeyn lahaa maamulkaasi. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cali Cumar Jubba, ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Mas-uuliyiinta ayaa socdaalkooda waxa uu ku saabsanaa dhagax dhigga xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka iyo kuurgelidda xaaladda guud ee Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey deegaanka Buufow oo hoos taga Markacadey. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo qayb ay ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa wadajir u dhagax dhigay xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay maamulka gobolka uu ku howlanaa sidii loo dhagax dhigi lahaa. Xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa si rasmi ah ugu shaqayn doona guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kale ee maamulka si loo dardargeliyay howlaha horyaala maamulka. Guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Waafow, ayaa sheegay in Marka ay xarun u tahay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana muhiimad weyn ay u leedahay dhagax dhigan.
Maanta waxaan taagannahay oo wasiirkii asnoo dhagax dhigayaa iyo guddoomiyihii gobolkaba xafiisaskii gobolka Shabeellaha Hoose uu ku shaqayn lahaa ee degmada laga samaynayo, laga dhisaayo. Xafiisaskii baan dhagax dhignay, wasiirkii baa noo dhagax dhigay, guddoomiyihii baa noo dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala waa xaruntii uu ku shaqayn lahaa maamulka gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudan Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa tilmaamay in wakhti badan ay ka shaqaynayeen sidii loo hirgelin lahaa xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo dhagax dhigga maanta noo dhagax dhigtay xaruntii maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ku shaqayn lahaa.
Taasoo sida sharcigaana uu yahay aad arkaysid maanta inaan keennay degmadii Marka ee ah caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Mashruucan waxaan ka soo shaqaynaynay 8 bilood. 8-dii bilood oo hadda lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay sidii xarunta gobolka looga dhisi lahaa caasimaddii gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka. Mashruucan oo 8-daa bilood marba marxalad cusub noo dhiibayay, marba xaalad cusub aan ku jirnay. Maanta Ilaahay fadligiisa, wasiirka arrimaha gudaha oo kaalin weyn runtii ka qaatay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii juhdi badan geliyey in xaruntii gobolka laga dhiso caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, si loogu soo dhoweeyo dowladda qeybaheeda kala duwan, si madaxda imaanaysa loogu soo dhoweeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku ammaanay shaqooyinka la xiriira arrimaha horumarinta ee uu ka wado gobolka Shabeellaha Hoose.
Xaqiiqdii waxaad u jeediin meesha aan taaganahay. Waxaan maanta dhagax dhignay waa xaruntii gobolka Shabeellada Hoose. Micnaheeda ay tahay in maanta gobolkii inuu markii xaruntan ay dhammaystirminto ay tahay inuu halkan ka shaqeeyo, ofisyadii laga shaqeeyo oo maamulkii dadka dee gobolkan Shabeellada Hoose adeegyadii loo qaban lahaa oo gobolka ah in halkan laga qabto. Taasna waxay guul u tahay Koonfur Galbeed, waxay kaloo guul u tahay Shabeellada Hoose si gaarana oo Marko caasimadii ah. Xaqiiqdii wanaag badan bay u keeni doontaa insha Allah. Waxaan sidoo kale mataqaanaa ku dhiirigelinaynaa guddoomiyaha gobolka oo xaqiiqdii shaqo badan iyo wanaag badan soo geliyey iyo juhdi badan in la soo gaarsiiyo maanta heerkan la soo gaaro.
Xarunta maamulka gobolka uu ku shaqayn lahaa wuxuu u dhagax dhigay degmada Marka. Waxaan rabaa wasiirka inaa aad ugu mahad celiyo, guddoomiyaha gobolkana arrintaas aad ugu soo shaqeeyay, asagana inaa u mahad celiyo, guddoomiyaha degmada oo suurta geliyey xarunta in la dhagax dhigay maanta, asigana inaa u mahad celiyaa rabaa.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada Marka Caddeey, Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyaha gobolka Baay ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee magaaladaasi Baydhabo, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kormeerkan maanta gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooye, uu ku tagay qaar ka mid a wadooyinka magaalada Baydhabo ee dhismaha uu ka socdo ayaa waxa uu ahaa mid ugu kurgalayay qaabka ay u socdaan dhismayaasha wadooyinka iyo burburinta guryada sharci darrada. Qaar ka mid a wadooyinka dhex mara xaafadda Horseed oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo oo dhismo xowli uu ka socdo ayuu kormeeray gudoomiye Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow. Wadooyinkaasina waxaa ka socday burburinta guryada sharci darrada ee laga hareer dhisay wadooyinka, iyadoona la saarayay dhagaxa loo yaqaano kabalistoonka. Waxaana halkaasi ka muuqday horumar aad u fara badan iyo bilici hor leh oo magaalada Baydhabo ay yeelanayso. Dhismayaasha wadooyinka ayaa maamulka gobolka Baay waxaa gacan ka siinaya qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana wadooyin aad u fara badan oo shacabka iyo gaadiidka dadweynaha maristooda ay dhibaato ku ahayd xilligan ay noqdeen kuwo aad u qurux badan, islamarkaasina ay isticmaalayaan gaadiidka iyo dadweynaha. Gudoomiye Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow oo soo kormeeray qaar ka mid a wadooyinka dhismaha uu ka socdo ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay sii socon doonaan howlaha lagu burburinayo guryada sharci darrada, islamarkaasina lagu dayactirayo wadooyinka magaalada Baydhabo.
Jididkii kumid tahay Baydhabo oo mashaariicdii jidite cobblestoneka oo degmada iyo gobolka iyo maamulka Koonfur Galbeed ilaa madaxweynaha la ku bilaw mashruucaasi hirgeliyan ini oo beledka horumarshii qiibweyn ku eeyin jididkaas oo koran qaadan dhaqaalaha xaafadooli kasuubi iyo guryaagi oo jiditadaas yaalan qiimajo koran qaadan, dhini walba bulshada ku caawiyaan jididkaas dhismadiyo oo horumarineed, dhiniga caafimaadka, dhiniga nadaafadda, dhiniga dhaqaala korsiimada. Jidku madi la biyaa inti lambiina guryaha inta ka yaalan yani qiimaha iyo rooga geeka 500% guura korankati gurigii 10 kun roogi 50 kun la gadahay, ki 50 roogi 100 la gadahay. Marka maysan siin tusaalayaase ini oonay toy qiimaha dhaqaalaha dalka iyo dhaqaalaha dadka gurya kale koran qaadan. Marka qiib kumid ah jididkaasu may rajeynaya ini oo qiibo badan oo lamid eena suubii doogna beledka ayna iska jiraan jididka weyn iyo jiditeedu oonay tahay secondary roadska aanay tahay cobblestoneka la kuwelo. Haddii Ilaahay indiidna shaqadan sii dareeras qiibo kumid ee mayleray oo hataa dareeranga jiraan yoona laka dara doona. Marka may mahadnaqaana dadweynaha ka nool xaafado jidka lagu bii oo runtii galan ku jeysid inay jidka la binaayay guryaalka Jidkaha ka jari lanaga kasi kortan guri la dumiyo dhib badanyi lanshay may waa guriga jidkaha galay nag iidan dhib badanto saas eta la kala qaba, laakiin dadweynaha xaafadda degan oo jididka maran may waa iida galan nin siyan iidana may leeraay ninka aawiyan ini jididka la binaayo oo jidwiin oo la mara karo nagada. Marka yoon ang mahadnaga inta qeyb ku qaadati iyo maamul gobol iyo degmaba iyo laamaha amniga dhammaan inta galan kujeysatay ang mahadnaga.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho kadib dabaylo xoogan oo ka jira xeebaha Soomaaliya. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde ayaa faahfaahinaya warkan.
Suuqa weyn ee kawaanka malayga Xamarweyne ee gobolkani Banaadir waxaa xilligan soo buux dhaafiya ganacsatada iyagoo wax iibiya iyo kuwa gata intaba. Waxaa ka jira malaayari suuqan lagu iibiyo kalluunka, taasi oo sababtay inay kor u kacdo qiimaha la kala siisto. Waxaa sidoo kale suuqan ka jira taxadarka xanuunka coronavirus, kaasi oo dhibaato ba'an ku haya caalamka, iyadoona bulshadu ay qaateen tilmaamaha ay siinayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabaylo waaweyn ayaa ka kacaya xeebaha Soomaaliya ay ka soo jallaabtaan kalluumaysatadu, taasoo mararka qaar keenta inay nafsadooda ku waayaan qaar badan oo ka mid ah kuwa ka xamaasha xeebaha. Dadka ka ganacsada kalluunka qaarkood ayaa tilmaamay in wax badan ay iska bedeleen qiimihii lagu kala siisan jiray kalluunka ka hor intaysan kicin dabaylaha waaweyn ee ka kacay badda.
Kiilada jeerka $5 aan gadoonaa, malaaygan khashaarka halka xabo waxaan gadoonaa $2.50. Alxamdulillah, maanta dadka kanay cunoyin indho uu roon yahay, ayis indho uu roon yahay. Dadka waxaan dhihi lahay, maadaama jaadarkii yumbiga laga baxay, haddana khashaarka nala cuna. Alxamdulillah, maanta kiiladii xaska $1.50 la gadi jiray, maanta $3 ayuu ka dhiilowa. Waxaana keenan dabeelo Ilaahay muqaadiirtiisa waa.
Marka waxaa ka ganacsanaa malaaygaa ka ganacsanaa. Malaayga marka waa xilligii xagaygaa la gaaray. Xilliga xagayga marka waa wax soo saarka waa yaryahay, malaayga aad oo macnaha u yaraadaa. Xilligii marka oo dabeesha ay bilaabato, waxaa waaye waa caado lagu yaqaano, waa go'i jira macnaha. Xilligii kuleeladana waa soo bataa macnaha.
Halkan waa xarunta Xamarweyne ee xeebta ah ee doomanku isugu yimaadaan xilliyada ay ka yimaadaan soo jallaabashada badaha Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa, sida qaarkood ay noo sheegeen, xilliyada dabayluhu ay kacsan yihiin oo dadku aysan ku dhiira karin inay galaan badda. Waxay sheegeen in muddo ahba ay doomanku ay baakinaan doonaan, taasina ay keeni doonto in dhibaatooyin kala duwan, kalluunka uu sii dhaqaaqo oo kale oo xeebaha ka sii fogaado ay keeni doonto.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada iyagoo ka soo jallaabta xeebaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa inoo sheegay inay dhigeen doomihii ay ku shaqo tegi jireen intay joogsanayso dabaylaha badda si aysan nafsadooda waxyeelo u soo gaarin.
Sidaad ujeedaan, baddan axwaasheeda hadda isbeddel ayaa ku yimid. Xili ayay leedahay, shaqooyinka xili ay kala leeyihiin. Bishii waxaan galaynaa, haddii Ilaahay ku raaca, oo lixaad, bisha 9aad ilaa 10aad kama sokeyso in malaaga uu bilaabanayo xooggiisa. Waxaa bilaabanaya badxirmadii. Marka qiimaha ayaa isbeddel ku imaanaa. La gado sida yumbiga oo kale hadda $10 xataa in la gado ma $8. Waxaa uu sabab ah cimilada oo isbeddelayso, jabiga oo badda xumaanayo. Ayadoo cimilada aad u fiicnada dad lagu waan jiray, bad doon iyo dadkiisba la isla waanayay oo dhowr qof ku maqan yihiin hadda, qaarna meedkooda leel, qaarna ay maqan yihiin layahay ilaa hadda.
Dadka u soo dukaamaysi taga suuqan waxay isugu jiraan mas'uuliyiin dowladeed iyo dad rayid ah, waana suuq loo wada siman yahay.
Khayraadka waddankeena Ilaahay ha noo badiyo. Khayraad aad u fiican ayuu waddanka leeyahay. Waxaa looga maarmay waxyaalo badan oo maaragtay la isticmaali jiray, sida cuntada aan fresh ka ahayn oo gasacyada ku jirta. Waxaa looga maarmay hilbaha cunidiisa oo maaragtay tankeeda maaragtay gaarsiiyey malaayga inuu soo gaarsiiyo. Annaga waxaan ku dhalanay xeeb, waxaan aad u isticmaalnaa malaayga. Bulshada oo dhanna waxay barteen malaayga. Waxaana fahansiinaynaa inta aan cuni jirin in la cuno malaayga.
Warbaahinta qaranka.
Qiimaha shidaalka Soomaaliya oo labadii bil ee la soo dhaafay ahaa mid hoos u dhacay ayaa xilligani ku laabtay qiimihiisii hore, xilli caalamku ay khafiifinayaan xayiraadda saaran cudurka safmarka ee COVID-19.
Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa si ambaqaadaya warkan.
Badeeco qaali ahayd oo qiimo dhacday ayay khasaaro lixaadle ka dhaxleen ganacsatada shidaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay kala sirnaayeen hantigaarlayaasha shidaalka soo dhoofsada oo xayiraadaha coronavirus ay saameeyeen. Wadamada qaar birmiilka shidaalka ah ayaa bishii Maars soo gaaray wax ka yar $2, balse Soomaaliya heerkaas la islama gaarin oo qiimaha ayaa hoos u dhacay 50%. Soo kabasho tartiib tartiiba ayuu samaynayaa suuqa shidaalka Soomaaliya, walow uu aada uga hooseeyo halkii uu markii hore ka soo dhacay. Haddana ganacsatada ayaa rajeynaya inay faa'idi doonaan hadda kadib.
Laakiin annaga markii shidaalka hore aan haysanay wuxuu noogu yimid qiimo aad u sarreeya oo shidaalka qiimaha ku iibsanay qaali buu ahaa. Marka shidaalkii aad 0.7 ka iibinaysay, markaad iibinaysid half of it ama 0.5 waa fahmi kartaa, ama wax ka hoose waa fahmi kartaa. Shidaalkaad iibsanaysay qiimaha badan kugu fadhiya ayaad iibinaysaa. Marka shidaalkaas khasaar noogu fadhiya. Laakiin muddo kadib markii shidaalku hoos u dhacay, shidaalkii la iibsadoo kale xoogaa waxaa moodaa inaad iscelcelin kartid. Laakiin shidaalka hore noo yaalay annaga ee qiimaha badan ku fadhiyey, qiimo hoosaan iibinay, taas waa khasaara noogu furan. Qiimaha markii hore uu joogay horta xoogaa shidaalku markuu hoos u dhacay, heer wuxuu gaadhay adduunka free lagu bixiyo ama lacag lagu daro. Annaga Soomaali haysaan ma noqon, laakiin aad buu hoos ugu dhacay.
Fursad weyn ayay gaadiidleyda u ahayd in qiimaha shidaalku hoos u dhaco, waxayse markan welwel ka qabaan soo kabashada shidaalka oo ay fahansan yihiin inuu noqon karo mid ku noqda halkii hore ama meel ka sarraysa.
Hadda shidaalka meeshii waxaan ugu malaysaa oo meeshiisa hore inuu ku laabanayo, sababtoo marka mayaan dhaweyd waxaa laga gadaayay 5ta litar $2, hadda laakiin 5 litar waxaan dhammaynaa $2 lagaa siinayaa. Haddaba aniga waxaan rabnaa inaan sidii hore anoo ah 5ta litar $2 oo kale marka noo ah faa'iidadan ku qabno. Faa'iidadan ku qabno waxay tahay 5 litar markaad ku shubatid, hadhowtii galabtii oo kale 5 litar ku shubanaya, biyo ku shaqo tegaysa. Hadda laakiin 5 litar wax dhima markaa ku shubato, 5 litar wax dhima markaa ku shubato, ma ahan inaad hadhowtina haddana wax ku shubaysaa, intii oo kale haddana ku shubaysaa, lacagta intii oo kale kaa qaadanaysaa. Marka khasaaraan ku qabnaa.
Wallaahi aad weyn oo faa'iido noogu yahay. Marka hore adiga $4 maalinta laga yaaba inaad ku shubato, laakiin hadda beryahan raqiis waayo, waxaan ku shubanaya labii bar, adiga saddex, ninba si ugu isticmaalaa.
Culayska khasaaraha hoosudhaca qiimaha shidaalku keliya ma saameyn shirkadaha waaweyn ee soo dhoofsada tamarta matoorada lagu dhaqaajiyo, waxaase xaaladdu ku murugtay ganacsatada yaryar oo lacago badan ku soo qaata shidaalka. Caalamkoo idil waxaa hoos u dhacay isticmaalka shidaalka kalabar adeegsigii hore, kadib markii dowladuhu guryaha ay ku celiyeen dad ku dhow 3 bilyan. Hoos u dhacii ugu weynaa muddo 20 sano ah ayuu coronavirus ku riday qiimaha shidaalka adduunyada. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna daawadayaal waa warbaahinta qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka qaranka. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Ruushka iyo Ciraaq ayaa waxay ka wada hadlayaan qiimaha saliidda iyo weliba xaaladda nabadgelyo ee wadamada Ciraaq iyo Syriya. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kadimi ayaa ka wada hadlay qiimaha saliidda suuqyada adduunka iyo weliba xaaladaha ammaan ee Ciraaq iyo Syriya. Bayaan ay soo saartay dowladda Ciraaq ayaa lagu sheegay in Putin iyo Alkadimi ay wada yeesheen kulan ku dhex maray khadka telefoonka, ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo xalinta xaaladaha gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen hoos u dhaca ku yimid qiimaha saliidda cayriinka iyo weliba saameynta ay ku yeelatay dunida. Qiimaha saliidda ayaa luumiyey oo hoos uga dhacay in ka badan kalabar qiimaha lagu ogaa bilihii ugu dambeeyey, taasoo ka dhalatay saameynta uu cudurka coronavirus ku reebay dunida oo dhan, islamarkaana ku carqaladeeyey waxyaabo waaweyn oo dhaqaalaha adduunku qayb ka yahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeennimo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ku leeyahay ayaa intaasi ku dhan. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuura. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.